Welcome to Somalia.
Welcome to Somalia.
Welcome to Somalia.
Welcome to Somalia.
Tourism.
Tourism.
Goodbye.
Goodbye. Bye.
Dalxiisayaashii waa kuwa, waa arkaysaa dalxiiskii 3 maalmood ay ku qaadanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta uu usoo gabagaboobay. Waa dhalinyar Jeeneys ah, waxay ku sugnaayeen Muqdisho. Dadka dhaha Muqdisho dalxiis mala, waa u jeedaan, maanta waxaa usoo dalxiis tagay waa Jeeneyskii. Marka waxaa leenahay meel walbaa joogtaan, Soomaalinimada naga bada. Calankaas aa wadan waa ujeedaa, waa Soomaaliya, dalkeena, dhulkeena iyo baddeena aa ku faanaynaa. Waxaana waddanka keentay Sahan Tourism oo aad iyo aad aa ugu mahad celinayno. Keesaan wiilkan dhallinyarada ah wuxuu ka mid yahay dadka caanka ah ee from China ee maanta Soomaaliya yimid. And we are happy today.
Yes, I'm happy. I'm see the camels of Somalia. It's an exciting experience to walk on sand dune because normally we stay in the city only, but now we are outside of the city and we can see the nature, especially with the camels and some greeneries and also the view to the sea. It's amazing.
It's amazing.
Yes.
Thank you. Ka waa arkaysaan gabadhan waxa waaye dalxiisayaasha maanta ku dalxiisaya Soomaaliya, Sheenay ka imaaday. Way aa geel, geelkaasay wadataa, waa arkaysaa. Marka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waa ujeedaan dad ajaaniba usoo dalxiis tagay. Halka aan joogno waa Caragaduuda Nimow. Waxaan leenahay dadka dhahaya Soomaaliya meel lagu dalxiisa ma lahan, Soomaaliya waa wadanka East Africa ugu quruxda badan leh marka laga hadlayo dalxiiska, tourism.
Tourist. Yes, we are tourists from China.
From China. We are come here. Waa arkaysaa geelkeeday wadataa. Maanta waa dalxiisaynaa, Nimo waa joognaa. Geelkan iyo mootada meeshaa ka helaysa. Marka waxaa idiin leenaha Soomaaliya aad iyo aaday u kala kacsan tahay. Haddaad dalxiis u baahan tahay, haddaa rabto jawi degan, Muqdisho imaw. Saxaradii Liibiya ma aan, saxaradii Suuriya ma aan, saxaradii Sacuudiya, waa Caragaduuda Soomaaliya. Waa arkaysaa Jasiira Nimow ayaa joognaa. Asxaaway, maanta dalxiiska aad iyo aad uu u kala kacsan yahay. Gabadhaana arkaysaa waxay ka mid tahay dalxiisayaal ajaanib ah oo maanta dalka Soomaaliya imaaday. Halkan waa Caragaduuda. Marka waxaa leedahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed Muqdishoy ka shidata. Dalxiisayaal waaye, YouTuber, waa dadka caanka ah Soomaaliya. Waa ujeedaa horumar ka socda iyo sidoo kaleeta maanta dalxiiska siduu u shidan yahay. Meel walbaa joogtaa waxaa idiin leenahay soo dhowaada. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa u sheegaynaa Soomaaliya inay horumar samaynayso dhanka dalxiis. What's your name?
My name is Yan Jie.
How is this Muqdisho?
Sorry?
Muqdisho tourism, the Muqdisho.
It's out of my opinion.
Opinion.
Yes.
You are YouTube and TikTok?
Well, if you don't use TikTok, but in China we have the Chinese collection named Douyin. It's similar of the TikTok. The TikTok and Douyin belong to the same company. Days.
3 days.
3 days in Somalia.
Thank you. Ka dhalinyarada wuxuu ka mid yahay bulshada Soomaaliyeed ee halkan dadka dalxiisayaasha ah ku soo dhaweeyo ee Nimow ee soo dhawow.
Waa dhowahay, kusoo dhowaada baada Durdur Media. Sharafay noo tahay inaan ugu soo booqataan Nimow Desert. Waxaa farxad noo ah inaan bulshadeena aan u furnay meeshaan ay ku dalxiisaan, tusno quruxda dalkooda. Waxaa meesha u keennay mootooyinkii, geeli waa kanaa oo maanta ay ku dalxiisayaan. Bulsho naga soo booqatay wadamada geesaheeda kala duwan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Nimow Desert. Farxad ayay noo tahay inaad ku dalxiistaan wadankiina, quruxda dalkana aan soo bandhigno.
Markii ugu horeysay miyaa oo dad ajnabi ah ay halkaa dalxiis u imaada, mase waxaa jirta marar kale ay hore u yimaadaan?
Way yimaadaan in badan. Waxaana kaga kala yimaadaa shan qaaradood, meel walbe. Si wanaagsan ayaa usoo dhoweynaa, ayagoo faraxsan, dalxiisay, tusnay quruxda dalkeena ayay meesha ka tagaan, waana farxad ayay noo tahay.
Dad badan waxaa jira aaminsan Soomaaliya meel dalxiis ma lahan. Dadkaas maxaa fariin u diree?
Dadkaas waxaa laga dhaadhiciyay fikir qaldan. Waxaa leeyahay dalkiina aamina, dalkiina waa meel qurux badan, waana meesha ugu quruxda badan in lagu dalxiisa. Waxay leeyihiin xeeb, buuro, dhul qurux badan oo lagu dalxiisiyo, beero.
Marka anaga farxad ayay noo tahay inaan ka qayb qaadanayno quruxda dalka qayb ka mid ah. Tan waa ujeedaa, dadkan waa dad dalxiisayaala waaye. Waxay nooga yimaadeen dalka China, waxayna ku dalxiisayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Nimo Desert. Farxad ayayna noo tahay inaan tusnay quruxda dalkeena, ayna kusoo dhiiradeen damaashaadka meeshaan yaala.
Marka waxaa idin leenaa, sidaa hore idinku sheegnay, Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey dhanka dalxiiska iyo damaashaadka horumar ballaaran ayay ka gaaraysaa. Halkan waa Nimo Desert. Waa ujeedaa, maanta waxaa u soo dalxiis tagay dhalinyar oo Shiineys ah, islamarkaana halkan damaashaadka iyo dalxiiska u yimid. Wiilkan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada halkaa kusoo dhaweeyey dadka halkan usoo dalxiis taga. Marka waxaa idin leenaa, meel walba oo dalka daafihiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Soomaaliya. Adii ugu dambeeyey, magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya waxa ay noqonaysaa hooyga dalxiiska iyo damaashaadka, iyadoo aa arkaysaan kaawayaashii dhaqaalaha, ganacsiga, bulshada, dhismaha wadooyinka iyo goobaha dalxiiska inay si heer sare ay u dhismayaan. Maanta halka aan joogno waa Nimow. Sidaa muuqaal ku soo daawateen, dhalinyar ajaanib ah, Chinese ah, ayaa dalxiis u yimaaday, waxayna maanta ogaadeen Soomaaliya inay tahay waddan nabad ah, barwaaqo ah, horumar gaaray, sidoo kaleetana dalxiis leh, xayawaanaadkii, xoolihii ee dhammaan agabkii lagu dalxiisay laga helaayo. Halkan aan joognana waa goob dalxiis aad iyo aad u shidan. Dhallinyarada waxaa ku jira rag caan ah oo aaladda TikTok iyo YouTube-ka si weyn loogu garanayo. Marka waxaa idin leeyahay, we are come back from Atosh to China.